Madaxweyne ku-xigeenka dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, ayaa sheegay in muddadii uu socday shirweynihii qiimeynta waxqabadka dowlad deegaanka ee sanadkii lasoo dhaafay ay xukuumad ahaan tallaabo ka qaadeen madax iyo hogaamiyeyaal badan oo maamulayay heer deegaan, degmo, gobol iyo maamul magaalo, sida oo kalena anshax marin ay ku sameeyeen kuwo kale. Mudane Aadan Faarax waxa uu sheegay in 202 hogaamiye oo isugu jira heer gobol, degmo iyo deegaan ay xilka ka qaadeen kadib markii ay ku fashilmeen hogaamintii iyo shaqadii loo igmaday, sida oo kalena ay tallaabo ka qaadeen ku dhowaad 10 hogaamiye oo lagu arkay anshaxumo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaasha xilalka laga qaaday ay madasha qiimeynta keeneen waxqabad aanu qabsoomin oo ay ka been sheegeen, waxa aanay madaxda shirka ka qayb gashay uga digeen inay shirweynaha keenaan waxqabad iyo xog been ah oo aan shacabku ka faa'iideysan, isaga oo xusay inay jiraan kooxo dabagal ku sameynaya waxqabadka deegaanada iyo gobolada dowladda deegaanka.
Hogaamin tiradoodu dhan tahay 202 oo heer degmo, heer maamul magaalo iyo heer gobolba isugu jirta ayaa tallaabo laga qaaday oo xilkii ay hayeen laga qaaday. Sidoo kale hogaamin heer deegaan oo iyagana lagu arkay anshax xumo oo 10 ku dhow tallaabaa laga qaaday. Kolka mustaqbalkana taa waa lasii xoojin doonaa. Hogaaminta waxaa laga rabaa inay anshax hogaamineed yeeshaan, inay isxilqaam iyo ka go-naansho yeeshaan, inay shacabka ixtiraamaan, inay loo adeegayaasha ixtiraamaan, inay qorshayaal danta shacabka ka turjamaya ay dejistaan, qorshahaasna si ka go-naansha ku dhahan tahay inay u fuliyaan, ka faa'iidaysiga shacabkana xaqiijiyaan. Hogaaminta hormuudka ee modelka ah mar kasta waxaan ku dadaalaynaa inaan dallacsiino oo boos fiican siino, kuwa xilliya waajibaadkooda gudan waayana in tallaabada ku habboon laga qaado. Kolka arrintaas waxay noqon doontaa arrin mustaqbalka sii xoojin doono.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in shirweynahan qiimeynta waxqabadka xukuumaddu muddada uu socdo in tallaabo adag laga qaadi doono hogaamiyeyaasha ku fashilmay shaqadoodii loo igmaday, sida oo kalena dallacsiin ay ku maamuusi doonaan kuwa iyaguna ka soo baxay waajibkoodii shaqo. Shirweynaha qiimeynta heerarka kala duwan ee hogaaminta deegaanku wuxa uu soconayaa muddo 10 maalmooda, iyada oo qiimeynta kasako warbixino ku aadan waxqabadkooda lagaga dhagaysan doono xafiisyada kala duwan ee deegaanka, gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.